Bismillaahi raxmaani raxiim. Fiid wacan daawadayaal, halkaani huwa Jubba Times. Ku soo dhowaada faaqidaadaha warka fiidnimo. Qodobada aan faaqidi doonno hadduu eebbaweyne idmo waxaa ka mid ah kooxda TPLF oo ciidamo culus u dirtay galbeedka iyo koonfurta Tigrayga, xasuuqa maleeshiyaadka kooxda RSF ay ka geysteen Alfaashir iyo Bakistan oo hanjabaado culus u dirtay Afghanistan. Waa Khamiis 30-ka Oktoobar 2025. Ku soo dhowaada warkii oo fidsan. Aan ku bilownee, madaxweynaha Soomaaliya ayaa gaaray maanta dalkaasi Jabuuti. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa uga qaybgalaya Jabuuti xuska 25 sano guuradii shirkii taariikhiga ahaa ee Carta ee sannadii 2000 lagu qabtay halkaas, kaasoo saldhig u noqday dib u heshiisiinta Soomaaliya. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa waxaa safarka ku wehelinayay wafdi ballaaran oo ay ka mid yihiin wasiiro, xildhibaano, saraakiil iyo howlwadeenno ka tirsan madaxtooyada Soomaaliya. Horey waxaa dalka Jabuuti ugu sugnaa madax kala duwan oo ka tirsan dowladda federaalk ee Soomaaliya iyo bulshada rayidka, kuwaas oo labadii maalmood ee ugu dambeeyey ku qulqulayay dalkaasi Jabuuti. Hogaamiyaasha mucaaradka ee dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa sidoo kale qayb ka ah mas-uuliyiinta ka qaybgalaysa munaasabadani uu martigeliyey madaxweynaha Jabuuti Ismaaciil Cumar Geelle. Wafdiga uu hogaaminaya madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed ayaa isna maanta gaaray magaaladaasi Jabuuti, waxaana ay wehelinayaan xubno ka tirsan golaha samata bixinta Soomaaliya. Si kastaba ha ahaatee, munaasabadda xuska 25 guurada shirkii Carta ayaa waxaa lagu soo bandhigi doonaa taariikhda shirkaasi iyo guulihii laga gaaray dowladnimada Soomaaliya. Dhanka kalena, dowladda Uganda ayaa ciidamo cusub oo dalkeeda ah u direysa Soomaaliya. Dowladda Uganda ayaa sheegtay in toddobaadyada soo socda Soomaaliya u direyso ciidan cusub oo ka qayb noqon doona howlgalka taageerada Midowga Afrika ee Soomaaliya, loona soo gaabiyo AUSOM, si loo xaqiijiyo nabadda iyo amniga dalka. Ku-xigeenka taliyaha ciidamada dhulka ee Uganda ayaa khudbad uu u jeediyey guuto askar dhowaan u ambabixi doonta Soomaaliya ayuu ugu baaqay inay muujiyaan anshax, wadaniyad iyo ixtiraam inta ay ku sugan yihiin howlgalka nabad ilaalinta. Ciidankiinu waa inay mar walba ilaaliyaan midnimada Afrika iyo qiimaha nabadda, islamarkaana aad muujisaan edeb iyo wadaniyad, ayuu ku yidhi kulana dardaarmay ciidankiisaas. Waxa uu sheegay in dirista ciidankan cusub ay qayb ka tahay dadaalka Uganda ee lagu xoojinayo howlgalka nabad ilaalinta Soomaaliya, islamarkaana lagu taageerayo dagaalka ka dhanka ah argagixisada Al-Shabaab. Uganda ayaa ah dalka ugu weyn ee ciidamo ay ka joogaan Soomaaliya, waxaana askarteedu inta badan ay ka howlgalaan koonfurta dalka, halkaas oo ay ka wadaan howlgallo lagu sugayo amniga iyo xasiloonida dalka. Dhankaas iyo Suudaan haddaan aadnana, maleeshiyaadka kooxda RSF ayaa dad badan ku xasuuqay magaalada Alfaashir. Ciidamada taageerada degdega ah ee loo yaqaana RSF ayaa boqolaal bukaan iyo shaqaale ku dilay gudaha cisbitaal ku yaala Elfaashir, sida laga soo xigtay Ururka Caafimaadka Adduunka iyo shabakadda dhakhaatiirta Suudaan, kadib markii ay kooxdani gacanta ku dhigtay magaaladaasi Alfaashir tan iyo maalinnimadii Axadda. Xogayaha guud ee WHO Tedros Adhanom Ghebreyesus ayaa sheegay inuu aada uga argagaxay qabarka ka soo gaaray gobolkan ee sheegaya in bukaanno iyo shaqaale caafimaad oo ka badan 460 qofood lagu laayay xarun caafimaad oo ku taala Elfaashir, sida uu ku sheegay qoraal uu soo dhigay bartiisa X.
Qoraal ay Arbacadii soo dhigeen bartooda bulshada ee Facebook, shabakadda dhakhaatiirta Suudaan, oo ah koox caafimaad oo la socota dagaalka sokeeye ee Suudaan, ayay ku sheegeen in ciidamada taageerada degdega ah ama RSF shalay oo qura ay ku dileen dad kor u dhaafaya 460 qofood hosbitaalka hooyada iyo dhallaanka ee magaaladaasi Alfaashir. Dagaalka u dhexeeya kooxda RSF iyo ciidamada qalabka sida ee Suudaan ayaa socday tan iyo 2023-kii, iyadoo meelo badan loogu awood sheegtay maleeshiyaadka kooxdaasi RSF. Ciidamada Suudaan waxay gacanta ku hayaan inta badan waqooyiga iyo bariga dalkaas, iyagoo dib u qabsaday Khartuum bishii Maarso 2025-ka, halka RSF ay haysato dhul ku yaala galbeedka iyo Koonfur galbeed. Waxaana kooxda RSF u suurto gashay inay dib u hantiyaan magaalada Alfaashir ee gobolkaasi Daarfuur, kadib markii ay ugu awood sheegteen ciidamadii dowladda. Maleeshiyaadka RSF ayaa gacanta ku haya shanta caasimadood ee gobolkaasi Daarfuur, waxaana dagaalkani uu ku sii fiday oo hadda culayskiisa uu kasii socdaa gobolka koonfureed ee Kordofaan. Elfaashir oo mar ahayd magaalo ay ku noolaayeen in ka badan 1 milyan oo qof ayaa waxaa go'doomiyey RSF tan iyo bishii Maarj 2024-kii. Bishii Agosto ee sanadkaas macaluul ayaa looga dhawaaqay xerada Zamzam ee dadka barakacayaasha, halka bishii Abriil RSF ay dileen ilaa iyo 2000 oo qofood markii ay qabsadeen xerada oo ay wakhtigaasi ku jireen dad ka badan 500,000 oo qofood. Si la mid a xasuuqyadii ay geysteen maleeshiyaadka ayay mar kale isbuucani ka geysteen gudaha Elfaashir, iyagoo dilay boqolaal qofood oo rayid ah. Muuqaallo iyo sawirro aad loogu baahiyey baraha bulshada ayaa laga dheehan karaa askar ka tirsan maleeshiyaadkani oo shacab raxan-raxan u aruurinayay, kuwaas oo meel isugu geynayay kuna furayay rasaas iyagoo wadar wadar u leynayay. Bishii Janaayo dowladda Maraykanka ayaa si rasmi ah u sheegtay dad badan oo reer Suudaan ah ay dhibanayaal u yihiin maleeshiyaadka kooxdaasi. War rasmi ah oo ka soo baxay dowladda Suudaan ayaa lagu sheegay in labadii maalmood ee ugu dambeysay maleeshiyaadka kooxdaani RSF ay ku laayeen Elfaashir dad kor u dhaafaya ilaa 2000 oo qof oo rayid ah, kuwaas oo aan waxba galabsan. Dhaleeceyn heer caalami ah ayay la kulmayeen maleeshiyaadka, kuwaasoo weli wada xasuuqa ay ku hayaan rayidka. Hogaamiyaha kooxda RSF, Jenaraal Maxamed Xamdan Dagalo, oo loo yaqaano Xameeti, ayaa qirtay inay jiraan xadgudubyo ay geysanayeen ciidamadiisu. Hadalkiisii ugu horreeyey tan iyo markii dadka badan lagu laayay Elfaashir, waxa uu sheegay inay wadaan baaritaano, natiijadana ay soo bandhigi doonaan, isagoo aan wax faahfaahin dheeraad ah ka bixin arrimahan. Wakaaladda wararka ee AP oo la hadashay dad goobjoogayaal ah ayaa warinaysa in kooxda ay guri guri u galayeen magaalada, kuwaasoo dadka ku leynayay, halka qaarkoodna ay isugu keenayeen meelo barxado ah iyagoo wadar wadar u xasuuqayay. Hay-adaha xuquuqul insaanka ah oo soo saarayay warbixinno ayaa si weyn u cambaareynayay ficiladan guracan ee ay ku kacayeen maleeshiyaadka RSF, iyadoo loogu baaqay Maxkamadda Cadaaladda Adduunka inay dembi dagaal u aqoonsato xasuuqa loo geysanayo rayidka, kuwa hogaaminayana ficiladan foosha xun lagu daro liiska madow. Xildhibaan Ilhaan Cumar oo ka tirsan Koongareeska Maraykanka ayaa qoraal ay soo dhigtay barteeda X aada uga walaacday, iyadoo ku baaqday in si dhab ah loo baaro loona horgeeyo cadaalad kuwa qaybta ka ahaa dembiyadan dagaal iyo xasuuqyadaas loo geysanayay rayidka. Ilhaan Cumar oo ka tirsan Golaha Wakiilada Maraykanka ayaa ku baaqday in si dhab ah loola xisaabtamo dowladda Imaaraadka Carabta iyo cid kastoo ku lug lahayd colaadda dalka Suudaan. Ilhaan oo si adag uga hadashay dagaalka Suudaan iyo xaaladda bini'aadantinimo ee ka taagan ayaa ku baaqday in si deg deg ah loola xisaabtamo, cadaaladna ay u helaan shacabku. Qoraal ay soo dhigtay barta X ayay Ilhaan ku sheegtay in dagaalka sokeeye ee Suudaan uu sababay dhimashada tobannaan kun oo qof, halka in ka badan 12 milyanna ay guryahoodii ka barakaceen, taasoo ay ku qeexday xaalad muruga leh, naxdinteedana wadata. Ilhaan Cumar ayaa si gaara u tilmaamtay sawirada iyo muuqaalada laga soo qaaday magaalada El Fashir, kuwaasoo muujinaya ciidamada RSF oo gacanta ku dhigay magaalada, iyada oo sheegtay in ay yihiin caddeymo ka turjumaya dhibaatada daran ee shacabka ku haysato gobolka. Sidoo kale waxay si kulul u cambaareysay Imaaraadka Carabta iyo ganacsatada hubka ee taageera ciidamada RSF, iyadoo ku baaqday in la marsiiyo sharciga cid kastoo gacan ka geysatay dhiigga daadanaya ee Suudaanna lagu soo dhoweeyo sharciga. Dhowaan Qaramada Midoobay ayaa ku eedeysay Imaaraadka Carabta inuu jebiyey xayiraaddii hubka ee saarnaa dalal ay Soomaaliya ka mid tahay. Tan ayaase imaanaysa kadib markii la ogaaday in qalab militari oo laga keenay Boqortooyada Ingiriiska oo loo iibiyey Imaaraadka lagu arkay gudaha Soomaaliya, iyadoo uu gacanta u galay kooxo hubeysan oo ka howlgala Soomaaliya iyo Liibiya. Warbixin ay soo saareen khubarada Qaramada Midoobay ayaa lagu sheegay in Imaaraadku uu qayb ka yahay shabakado si qarsoodi ah hubka uga kala gudbiya, waxaana la arkayay gaadiid dagaal oo Imaaraadka ay leeyihiin oo ay soo saartay shirkad Imaaraadi ah, kuwa oo lagu isticmaalayay dalal ay ka jiraan dagaallo iyo cunaqabateyn hub. Warbixintan oo ay akhriyeen xubnaha Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay ayaa sidoo kale xustay in Imaaraadka uu hub British ah siiyo kooxda RSF ee Suudaan, taas oo dhalisay su'aal cusub oo ku saabsan doorkiisa ku aadan dagaalada gobolka Bariga Afrika. Khubarada Qaramada Midoobay ayaa uga digay in dhaqanka noocaani ah uu khatar ku yahay xasiloonida gobolka, islamarkaana uu sii hurin karo ka ganacsiga hubka sharci darrada ah ee Soomaaliya, halkaas oo amni darro ay weli ka jirto. Dowladda Imaaraadka ayaa si adag u beenisay eedeymahaas, balse dalal reer galbeed ah ayaa cadaadis saaraya in dib loo eego dhoofinta hubka iyo qalabka dagaal ee loo diro Imaaraadka, maadaama uu suuragal yahay in lagu isticmaalo goobaha ay colaadaha ka socdaan sida Soomaaliya, Suudaan iyo Liibiya. Dhankaa iyo gobolka Tigray haddaan u weecanno, saacado kadib hadalkii Abiye ee ku wajahnaa kooxda TPLF, waxa ay Tigraygu bilaabeen dhaqdhaqaaqyo ku aadan gobolka. TPLF ayaa la warinayaa inay ciidamo culus ku daabuleen gobolka koonfurta iyo galbeedka Tigrayga, halkaas oo ay weli ku sugan yihiin maamulka Amxaarada. Xogo soo baxaya ayaase sheegaya in TPLF ay doonayaan inay weerar culus ku qaadaan gobollada ka maqan gacantooda ee weli ku jira gacanta maamulka Amxaarada. Ciidamo culus ayaa u ruqaansaday koonfurta iyo galbeedka Tigrayga, kuwaas oo laga cabsi qabo inay bilaabaan duulaan ka dhan ah dowladda. Ra-iisul Wasaare Abiy Axmed ayaa ka digay in TPLF mar kale colaad ay ka rido gobolka, isagoo u duurxulaya waxa uu yidhi in TPLF aysan hadda lahayn awood ay isaga caabiso dowladda, haddii ay ku dhiirato dagaalna ay ka shalaayi doonto. Weriye aada ugu dhow gaashaandhigga Itoobiya uu soo xiganayay ilaa amni ayaa bartiisa X ku baahiyey saacadihiina gudbay qoraal aada loo faaqidayay oo la xiriirta in TPLF lagu amray in ay weerar ka bilaabaan oo xukuumadda shacbiye ay ku wargelisay in isbuuca soo socdaba ay ku dhardhaaraan gobollada galbeedka si uu halkaasi uga bilowdo dagaal saansaantiisu muddooyinkanba soo taagnaa. Lama oga tallaabada ay qaadi doonto dowladda dhexe Itoobiya haddii ay kooxdaasi TPLF bilaabaan Weerar ka dhan ah ciidamada dowladda. Xiisad colaadeed iyo diyaargarow culus ayaa laga dareemayaa gobolka. Cabsi badan iyo walaacna waa laga qabaa in dagaal mar kale uu ka qarxo gobolka. Wixiise ka soo kordhaa wararkayaga dambe ayaan ku faaqidi doonaa idinka Eebe. Ugu dambeyntiina, Bakistan ayaa hanjabaad culus u dirtay Taalibaanta Afghanistan. Wasiirka difaaca Bakistan ayaa ku hanjabay inuu burburin doono dowladda Taalibaan ee Afghanistan haddii ay ku guuldareysato inay joojiso weerarada dagaalyahanada xuduudda ka gudbaya ee weeraraya ciidamadooda Bakistan. Khawaja Asiif ayaa sheegay inay ka dhalanayso cawaaqib tijaabinta dulqaadka Bakistan. Hadalkiisan ayuuse ku soo qoray barta X ee horey loo oran jiray Twitter. Waxa uu ku soo aadayaa hadalka wasiirkan kadib markii uu burburay wadahadaladii u dhexeeyey labada dowladood ee ka dhacay Istanbul. Ujeedka wadahadalkan ayaa ahaa in xal loo helo khilaafka gacanka hadalka dhaliyey ee u dhexeeya labadan dal ee dariska. Kooxda Taalibaan ee dalkaasi Afghanistan ayaa beenisay inay hooy u tahay kooxaha dagaalyahanada Islaamiga ah ee ka soo horjeeda Bakistan, iyagoo sheegay inay yihiin kuwo u gaar ah xaaladda gudaha ee Bakistan. Warkii oo idinkaga imaanayay Jubba Times waa naga intaas. Anigoo Jaamaco Kun ayaa idiin soo saaray, idiinna tebinay. Ismaqal arag dambe oo xiisa leh, nabadgelyo.